Kaasna dee maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin oo hooyadood ayaa gubtay aabahood. Iyada laftigeedu inay ka dambeynayeen Ilaahay og yahay. Geeriyooday gabadhiisaa gubtay. Iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaas ba yaala oo le ii kaca caruurta, baasboorada iiga reeba, midowe iga dhimatay oo maadartay dibadaas.
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay 7 bilood banaanka ay wareegaysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaalada iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baa ku dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed.
Kole waa aragteen, muddo imka 2 wiig meelahaas laga joogo ayaabay gubtay subax salaad hore. Dhakhtarku intaaba ku jiray. Iyada laftigeedu de way guban tahay oo dabkii waxbaa soo gaadhay, iyana dhakhtarkii ku jirtaa. Ilaa Etoobiya loo qaaday. Alle subxaana watacaala ha u naxariistee, maanta ayay tiisii noqotay oo u geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay su-aalaha ha u fududeeyo, beerbeerihii jannada Allah uga dhiga qabrigiisa. Iyadana isagii ubadkii ka geeriyo maanta ka horeeye, iyada Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Xaamilo weeyaan, haddana way guban tahay, dhakhtarkay ku jirtay. Walaahi xaalad qoyskaasi waxay ku jiraan xaalad aada u adag.